KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 219aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 146 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii Al-Shabaab ayaa sheegay inay iskaga baxeen magaalada Muqdisho, waxaana inta badan magaalada la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii ciidamada Itoobiya ayaa xiray madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo shalay oo kale sanadkaasi is casilay. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku daray afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere iyo sargaal lagu magacaabo Ikram kana tirsanaa Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 1789-kii go'aan uu xilligaasi gaaray golihii Koongareeska Mareykanka ayaa lagu aasaasay Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii ciidamadii Jarmalka ayaa ku duulay dalka Faransiiska, xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamadii Jarmalka ee xilligaasi ayaa weerar culus ku qaaday ciidamo Mareykan ah oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Mortain ee dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1966-dii toddoba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo uu Mareykanku lahaa ayaa maalintaasi lagu soo riday waqooyiga dalka Vietnam, xilligaasina waxaa socday dagaalkii u dhexeeyay Mareykanka iyo Vietnam. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1973-dii diyaarado dagaal uu Mareykanku lahaa ayaa duqeeyay magaalo ku taalla waddanka Cambodia, waxaana ku dhintay ilaa iyo 400 oo qof. Mareykanka ayaana sheegay in weerarkaasi ay ku qaldameen diyaaradahooda. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.